Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofeser Maxamed Cusmaan Jawaari oo gaadhay magaalada Kismaayo oo lagu wado inuu ka furmo shirka wadatashiga ayaha Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegaya waryahayaga alaaba nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii uu ka soo degay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka gabida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xubno ka tirsan labada gole ee kala ah baarlamaanka Jubbaland iyo golaha wasiirada. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
وبه نستعين على أمور الدين والدين، والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in xubnihii ugu muhiimsan, xubintii ugu muhiimsaneed aan idhaahdo waftigii imanayo waa guddoomiyaha baarlamaanka, oo ziyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la yidhaha, laakiin socodka ay ku yarayd, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo isagoo u yimid shirka wadatashiga. Way ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado waqtigan ka hor, shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed uusan hadda u imanin. Laakiin aan aad ugu faraxsannahay maanta inaanu guddoomiye Jawaari soo dhoweyno. Guddoomiye, soo dhowow, minanka minankaaga waaye. Aad baan ugu faraxsannahay maantinkaaga iyo soo dhoweyntaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaad ragga kale kaga dambayn doonto. Marka hadda soo dhoweynu beegahay, ahlan wasahlan.
Sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo Kismaayo uu imaado, wuxuuna tilmaamay inay kusoo laalaaban doonaan magaalada Kismaayo ayna sii xoojin doonaan xiriirka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta diiran iyo qalbi furnaanta maanta Kismaayo iyo shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda, dhammaan xildhibaanada ay nagu soo dhoweeyeen. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinaya dhammaan muwaadiniinta Jubbaland sida qalbiga furan, kalgacaltooyada leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan u nimid tii wadatashigai qaranka, arrimihiisi siyaasaddii qaranka 2016 sida loo jihayn lahaa. Hase yeeshee waxa aan ku tala jirnaa, sida hadda uu mudane Axmed suu noo sheegay, waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii aan la yidhaahdo, iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed keliya uu ku saabsan yahay aan u nimaadno booqasho rasmi ah oo wanaagsan, si ballaaran, ayaamo ballaaran aan ku joogi doonno ayaan ku tala jirnaa. Sida uu noo sheegay hadda mudane Axmed, qalbiga iyo Kismaayo waa joogay, marna kama maqnayn, marna ma moogeyn. Waa mahad Ilaahay, maanta waa joognaa, waanu ku soo noqnoqonaynaa arrimahaas. Waxaan aad iyo aad Allah subxaana wa tacaala ugu rajaynayaa in go'aan tawfiiq ah uu ka soo baxo Kismaayo oo loogu magacdaro go'aankii jihaynta siyaasadda Soomaaliyeed lagu jiheeyey Kismaayo loogu magacdaro ayaan ku qalbi weynahay insha Allah. Mahad gaar ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan. Wanaagga iyo maamulka iyo amniga sidaad u sugteenna waa wanaag aad u soo jiideen Soomaaliya oo dhan, keligiina maha, waa arrin aad Soomaaliya oo dhan u soo jiideen, waadna ku mahadsantihiin.
Si kastaba ha noqotee, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iminka waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la filahayo inuu kusoo biro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka furmo halkaasi shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay, sida haatan madaxda ay ugu sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waana markii ugu horreysay oo guddoomiyaha baarlamaanku tan iyo inta xilka uu qabtay uu soo gaadho magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.